Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, bihi nastaciinu cala umuuri addunya waaddiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, Allah tabaaraka wa tacaala qadarkiisa iyo xikmaddiisa ibni aadamka hal asal buu ka abuuray, kadibna wuxuu ka dhigay qabiilooyin iyo shucuub iyo qaramo. Xikmaddu uga dhigayna Rabbi waa qeexoo wuxuu yidhi inaad isku garataan, isku garashadaana axkaam baa ka sii dhalanaysa iyo masaalix fara badan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku xidhay isgarashada. Kadib uu Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi Ilaahay agtiisa ruuxa idinku karaamo badan, idinku qiimo iyo sharaf badan waa midka idinku cabsi badan, idinku akhlaaq iyo diin fiican, idinku taaco fiican. Macnaheedu waxa weeye miisaanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu talagalay in dadka lagu miisaamo, cidda aad dhaweynayso iyo ciddaad fogeynayso, ciddaad u hiilinayso iyo ciddaad ka hiilinayso, miisaanka Ilaahay ugu talagalay waxa weeye waa mabda' iyo caqiido iyo diin iyo akhlaaq. Dhalasho iyo nasabna ma aha, beled iyo deegaanna ma aha, midab iyo madhabna ma aha, laakiin ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Sidaas daraaddeed baa mabaadi'da iimaanka midda ugu adag ayuu nebigu uga dhigay salawaatu rabbi wasalaamu calayh inaad Ilaahay dartii wax u nacdo, dartii u jeclaato, dartii ula collowdo, oo dartii u xidhiidhiso ciddaad xidhiidhinayso, ay noqoto qaacidada aad ka duulayso Ilaahay dartii. Ummadda muslimka markii miisaankeedu kaa ahaa waxay ahayd xilligii ay awoodda lahayd, xilligii ay midaysnayd, xilligii ay cadowgeeda ka adkayd, xilli aan nina hunguriyeyn karin masaalixdeeda iyo khayraadkeeda, xillinkii ay caalamka hoggaaminaysay. Markay miisaanka ka leexatay oy masaladu noqotay yaa ree hebel ah, oy masaladu noqotay yaa gobolkaas, oo masaladu noqotay yaa madhabkaygiiyo kooxdayda, halkaa markay arrintu u leexatay waa markii ummadda jabku ku bilowday ee masaalixdeedii ay lumisay, ee dhulkeedii ay lumisay, ee cadowgeedu hunguriyeeyey, ee in badan oo masaalixdeedii ka mida la qaatay iyo khayraadkeedii. Ilaa maantana tii baa socota. Markaad innaga dhexdeenna isku mashquullo oo cadowga kuugu daran uu noqdo ruuxii kuugu xigay, dhalasho kuugu xigay, oo deegaan kuugu xigay, oo diin kuugu xigay, kaa markuu noqdo ruuxa kuugu cadowsan, waxaad fishaayey waxa weeye inaad dullowdo ood adduunya aakharaba dullowdo, in badanoo masaalixdaadii ka midana inaad lumiso. Maxaa yeelay markaad walaalkaa nacdo ood walaalkaa indhaha ka laliso ood walaalkaa aad xaqirto ood walaalkaa heshiis iyo wax wada qabsi la gaadhi weydo, waxaad laacaysaay waa cadow, waxaad u socotana waa mid isaga ka daran. 50% iyo 60 baa masaalix idinka dhexaysaa, mid aan waxba idinka dhexaynin baad xilfi iyo isbahaysi yaad la geli, khayr baad moodi, kaasaad ku carari. Caqligii baa maqan oo garashadii baa maqan. Diin meeshaa iska dhig, diin meel iska dhig. Caqligii bini aadamku ku fikiri jiree saxda ahaa Ee waxa xun iyo waxa fiican uu ku kala garan jiray baa meesha ka maqan. Wailaa hadduu caqli saxa jiro sidan umaadan fikirteen, kulamana gaadheen inaad intaad cagagubyo ka cararto aad dab ku dhacdo, intaad kud ka cararto inaad qanjo gasho. Caqliga saxdaa ma keenayo. Bal haddaad ku qasbanaato laba dhibaato, labada dhibaato tanaa kuu fudud. Caqliguna saasuu keenayaa, sharciguna masaladu faahfaahiye weeye qur-aanka iyo sunnada. Laakiin waxaad ogaanaysaan nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxa uu tilmaamay xaaladdan hadda ina haysatoo kaleeto lagu wareersan yahay. Horuu usuu sheegay nebigu sal lla alay slam, waa ka sii warramay. Wuxuu rasuulku uri sal lla alay wasalam, qiyaamadu markay soo dhowaato waxaa ka soo horreeya oo imaan doona wax la yidhahdo harji. Harjiga nabigaa fasiro wuxuu uhi waa qatli, waa dil iyo islayn waay. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ma aha gaalo aad la dagaalamaynaysaan ood laynaysaan ma aha, laakiin waa ummaddani qaarkeed qaarka kale inay layso wey. Taasaa qiyaamada ka soo horraysa. Ilaa buu nebigu uhi sal alla alay wasalam, ruuxa inta walaalkii la kulmo oy dariiq ku kulmaan ama si uun u kulmaan uu dilo, dariskii uusan kala nabadgelin, ehelkii ayna kala nabadgelin, jaliiskii kula fadhiyey aadan ka nabadgelin, cidna aadan aaminin. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, dadka xilligaa jooga cuquushoodii waa la siibay, garashadii baa laga siibay, fahamkii baa laga saaray. Kadibna meeshii caqliga laga siibay waxaa u dabamaraya ama dadka gadaashooda waxaa imaanaya kuwo sida busta oo kale ah, sida boodhka dabayshu wadoo kale waay. Wax kasta oo yimaada waa la tagaa, iyagoo ma maslaxa ku jirta, war ma dan baa ku jirta, war maxaa ka imaan kara, war maxaa aakharo, war maxaa adduunye ah, iyagoon u fiirsanin sida bustaasi ay dabayshu qaadaysoo kaleeto ayay noqonayaan buu nabigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Intooda badani waxay moodayaan inay xaq ku sugan yihiin, waxbana kuma sugna buu nabigu uhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Intooda badan nin walba qumanihiisa qoorta loo geliyay, waana isla quman yahay. Laakiin nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, wax alla waxay haystaan iyo waxay ku sugan yihiin midna ma jira buuri, waa un mala aan waxba ka jir. Sidaas daraaddeed waxaad dareemi kartaa inuu caqligii maqan yahay. Qur-aanka kariimkana rabbi tabaaraka wa tacaala macnahaas waa tilmaamay markuu yahuudda ka hadlahayay. Wuxuu rabbi yidhi taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Inay midaysan yihiin baad mooddaa, korka markaad ka fiiriso waxaad moodtaa inay mid yihiin, laakiin quluubtoodu waa kala tagsanta. Sababtu maxay tahay? Dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Waxbayna fahmaynin, waa dadaan wax garanaynin, waa dadaan wax fahmaynin, waa dadaan masaalixdii meeshay dhacaysay aan garanaynin. Caqligii baa laga qaaday. Caqliga haddii laga qaado sida majaaniintoo kale aad marka u tasarufi. Majnuun marka marya qabaata, marya waad qabtaa, waad asturan tahay, laakiin tasarufkaaga, fikirkaaga, saad u dhaqmayso waa majaaniintu say u dhaqmi jireen. Ummaddani marxaladan aan marayno, nebiguna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, zaman ma jiro ilaa midka ka dambeeya unbaa ka sii xun. Zamankan aan marayno waxaan shaki ku jirin inuu yahay zaman fitno. Wixii Nebi Maxamed ka warramayna in badan oo ka mida waa haynaa, waxna horteen bay dhaceen, waxna hadday dhacayaan, waxna weli waa soo socdaan. Ummaddani dhibka maanta haysta meel kastood fiirisaba waa wax ciddii garashiiyo caqli la xanuujisa, waa wax lala murgo, waa wax lala seexan waayo, waa wax aada loola xanuunsado. Ruuxii damiir ku jiro wax lala xanuunsado.
Way qaybsantay, cadowgeedii bay u jabtay, waa lagu soo duulay, dhulkeedii baa la haystaa, khayraadkeedii baa la guranayaa, ayadii baa laysku sallidayaa. Waa gaalkii shaati wuxuu u soo xidhanayaa inuu danaheeda iyo masaalixdeeda ka shaqaynayo, ayadiina dhexdeeda inay wax fahanto, oy xaqiiqada fahanto, oy maslaxadeeda fahanto, oy wacyi iyo garasho yeelato ma hayso. Waxaa dheer, waxay noqotay daaq nin walba u bannaan, nin alla ninkii rabo uu daaqo, cidina ayna cid ka xigin. Wax alla wixii afkaar kharribnaa oo dhan ayaa ku soo wajahantay, afkaar kharriban oo dhan adduunka jirtay. Kiniisaddii baa ka shaqaysanaysa, tansiirkii baa ka shaqaysanaya, carruurtoodii iyo gabdhahoodii iyo wiilashoodii baa la gaalaysiinaya, magacyo kala gedisan, dan lagama leh. Wax sii weynba ma aha. Afkaar shaati islaam huwan oo inxiraaf iyo fasaad xambaarsan, meesha waa iska bannaan tahay, nin walowba wadaantaada ku tuuro. Takfiir iyo quluwi iyo madhabkii khawaarijta ayaa magac jihaad lagu soo geliyey, markaasaa dhiiggooda lagu bannaystay oo culimmadoodii lagu laayey oo dalkoodii lagu burburiyey oo wax waabayeela aan lahayn. Shiica soo gashay, shiica soo gashay oo oodeedii wadata. Shiica iyo ahlusunna taariikhdooda markaa dib u raacdaay meel isugumayna imaanin, laakiin dacfiga dadka ahlu sunnaha ku dhacay iyo sida dowladahoodii iyo nidaamyadii hor joogay ay u dayaceen iyo siday ummadda lafteedii ay mas-uuliyaddeedu u dayacday ayaa maanta waxay u loogtay inay raafidada iyo shiicadu ka faa'iidaysato. Taariikhda marka dib loo raacana, dhulka muslimiinta waxaa gaalo u loogay shiicay ahaan jirtay. Taariikhdan hadda xadiidka ana intay muslimiinta iyo ahlu sunnaha u geysteen wax u geystay ma jiro, xataa gaalka gaalka uma geysan. Aaway dadkii ahlu sunnaha Eeraan ku noolaa? Aaway? Waa la baabi'iyey. Ciraaq aaway? Beled sunniya buu ahaa, shiica qaadatay. Aaway Lubnaan? Beled sunniya buu ahaa. Suuriya aaway? Beled sunniya buu ahaa. Bilaadu Shaam waa bilaadu nebigu ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh inay tahay bilaadda jihaadku ka istaagi doono. Daa'ifa almansuurana nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam, yahuudna meesha lagula dagaalami doona ah. Ardu Shaam shiica qaadatay. Ahlu sunnihii bay gowracayaan, dumarkiibay ilmaha ku jira ka soo tuurayaan, si alla say doonaan bay u tasarufayaan. Balaaye iyo milxidiin baa garab taagan. Shiico oo oodaheedii wadata baa ina soo gashay waddankan hadda aan joogno, khaasatan manaatiqda muslimiinta ee saaxilka. Ilaa waqti dheer bay ka shaqaysanayeen. Waxoogaa waddamadan kale ee dariska ah magacyo kale gedisan bay ku soo galeen. In badanoo ka mid ah suufiyada ghullaadda ah bay garabsanayaan. Dhowr wiig ka hor bay ahayd markii la ii keenay kutubta shiicada ee maraajicda ah, kuwii ugu muhiimsanaa uguna khatarsanaa oo lagu qaybinayo shaarica toolafka lagu qaybinayo. Yaa qaybinaya oo dadka gaadhsiinaya? Waxaa gaadhsiinaya waxay dad fikirka xambaarsan waa. Magaalada Muqdisho markas baa uga furan magac leh, kilinig iyo isbitaal, kaalmo iyo waxtar. Meeshaasay dadka ka urursadaan. Dhallinyaro fara badan scholarship iyo minax daraasiyay siiyeenoo way qaadeen.
Oo waxbay soo barayaan. Telefishinka Muqdisho maalin dhoweyd waxaan ku arkahayay nin caan ah oon jaamaca alislaamiya ka wada baxnay oo kuliyatulxadiid ka baxay oo shiicoobay oo wax ka jeedinaya. War qabiil baa laysu laayay, oo gobolaysi baa maanta qoorta laysugu jiraa, oo masaa'ibta ummaddan haysataay wax sahlan ma aha. Marka ay timaaddo waxa la yidhahda shiica iyo sunna haddana meeshii isku heshay, waxaa la sugaya maxay tahay? Dan lagama laha, waxoogaa xoolaa la haystaa. Nimanka meelahaa joogjooga waxoogaaga yarkay qaadanayaan baa muhim u ah, laakiin ummadda diinteeda inay ximaayeeyaan oo ilaaliyaan muhim ma ah. Wixii gelaya ha galo, wixii cunayana ha cuno. Masaa'ibtaas iyo intaasoo fikradood iyo balaayaa dhulkii soo gashay. Dadkii oon wacyi lahayn, oo gaajaysan, oo iska dhibaataysan, oo rafaadsan, oo maanta u jilicsan, cid walba u jilicsan, khaasatan ciddii wax taraysa u jilicsan, ayaa waxaasoo dhan maanta soo dhex galeen. Aaway dadkii ka murgi lahaa? Annagana waxaan ku dhex baaba'nay laba qolo, laba qolo dhexdood, laba dibiyo hardamaya ayaan dhexdooda ku baaba'nay. Qolo kuraasi ka luntay oo waalan, majaaniin ah. Ha, kuraas baa waashay, miyir kale ma leh. Ama inuu ku fadhiisto ama inuu dhinto oo taga mooyaane miyir kale ma leh. Majnuunka kuraasta iyo jagooyinku waaleen waa qolo. Dan qabiilla kama shaqeeyaan, dan gobolla kama shaqeeyaan, dan waddanna kama shaqeeyaan, laakiin waa danayste. Kursigaasay ka gashay, maalinkuu helana waa xasilayaa, maalinkuu waayana waa dagaalamayaa. Goormuu kaasi noqday mid ummad u taliya? Goormuuse noqday mid masaalix ummadeed xambaarsan? Fi'ada labaadi iyo kooxda labaadi waxa weeye waa niman ganacsato ah oo ummaddani u afduuban tahay, oo haddii nadaamba ummadda u soo noqdo rumaysan jaanisyo fara badan oy haystaan iyo tuubooyin meel ugu jiroy nuugayaan inay ka baaba'ayaan. Sidaas daraaddeed nidaam oo dhan bay la dagaalamayaan. Inuu wax soo noqdo, ummaddan isku soo noqotay la dagaalamayaan. Waxoogaa dhaqaalana waa haysteenoo xaaraan ku soo gashay. War ma labadaas qolaan u afduubnaanaynaa? Ayna almasaalix? Markaasaa waxa weeye maalinba meel, maalinba qaab, maalinba weji, maalinba si. Annagana waxaan ka dhammaan laanahay meeshan inaanu taxliilinno oo koox la safanno oo nu qolo la safanno oon qolo u dabacno. War yaa lumaya? Dalkiibaa lumaya, oo ummaddiibaa lumays, oo masaalixdiibaa lumays, oo culayska saaran fiiri, oo meesha la yaalla fiiri. Ma waxaa kuu quman inaad maanta mid safiih ah aad intaad garab istaagta aad afkaartiisa taxliiliso, calashaan reer baa kaala dhexeeya, calashaani kooxnimaa kaala dhaxaysa, calashaani deegaan baa kaala dhexeeya? War maxay taraysaa? 30 sano ku dhowaad baa waxaa ku soo jirteen hadday meel idin gaadhsiinayso in sheekadii cusub maalinba dhinac loloo dhigo oo cuquusha yani waxa weeye la rogrogo oo nala wareeriyo, iyadoo masaa'ibtaas oo dhan ummadda haysato, annagana aanu fadhi kudirirka ka taxliilinno oy meel walba gasho, oo culimmadii ay saa noqdaan, oo dalabatulcilmigii saa noqdaan, oo khaasadii ummadu xataa ka fayoobaan weydo. Waa wax aad looga naxo waay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in ummaddan caafiyo oo caafimaad u soo dejiyo oo quluubteeda isu keeno oo Ilaahay qabyaaladda ka saaro oo Rabbi inta mataamicda iyo danaha khaas kale Ilaahay inuu ka qabto, oo Allah tabaaraka wa tacaala inta lunsan inuu Ilaahay soo hanuuniyo, ka Ilaahay uusan hanuun ugu talagelina Ilaahay si degdega inuu halaago. Ilaahay midkuusan ugu talagelin hanuun oo ummaddan dhibkeeda ka shaqaynaya kuna danaysanaya, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu si degdega u soo qabto oo Ilaahay ummadda uga raaxeeyo ayaan Allah weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala. Ummaddaana qulubteeda Ilahay soo celiya, cadowgeedana Ilaahay ka qabto. Ilaahay cadowgeeda ha ka qabto, cadowgeedana ha fahansiiyo, qalbigeedana Ilaahay burcad iyo khayr ha isu mariyo. Ilaahay afkaarta khariban iyo duulaanka dibadda iyo midka gudaha iyo caqli darradaba Ilaahay tabaaraka wa tacala ha ka qabto. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wtaabicihim wman tabicahum biixsan ila yowm addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم يا أرحم الراحمين برحمتك نستغيث. اللهم أبرم لهذه الأمة أمرا رشدا يعز فيه أهل طاعتك Wayucazu fiihi ahlu طaaca wayudallu fiihi ahlu lmacsiya ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب.